Sheekh, nin ahludiin ah oo xaas kale leh hadduu gabar soo doonto, ma loogu diidi karaa inuu xaas qabo darteed?
Waa loogu diidi karaa, ha. Sababtu waxa weeye, ninka wilaayada gabadha haya loo dhiibay, waxaa loogu dhiibay inuu u fiiriyo al aslax, meesha ugu fiican ee uu u heli karo inuu gabadhaa ku hubsado ayaa loogu dhiibay wilaayada. Haddii kan marka dumarka islaanta qabaay laga aslaxsan yahay, kaa ka aslaxsan buu siinaya. Waxaa dhici karaysaa asal ahaan tacadudka iyo raggu inay dumar guursadaan, dumar badan guursadaan, sharcan qur-aankaad sheegay. Laakiin masaladu waxa weeyaan, gabadha wilaayadeedaad haysa ama dhashay ama walaashaa ah, waxaad fiirinaysaa xaggee ku habboon. Meelba meeshay ka habboon tahay inaad u doorto waayo eed heli karto. Waxaa dhici karaysa inuu qiimeeyo ninka gabadha laga soo doonay ee ninka xaaska leh uu ka soo doonay. Wuxuu qiimayn karayaa inuu yidhaahdo ninkani gabadha munaasib kuma aha. Waxaa dhici karaysa inuu uga baqo inuu dulmiyo oo cadaalad u samayn waayo. Waxaa dhici karaysa inuu uga baqo oo qiimeeyo ninkani islaanta hore uu qabo iyo gabadhan aad siinayso amayba isku dhacaan. Oo rag waxaaba jiraba islaamuhu ka adag yihiin oo berriba ay naag ka furiba, gabadhaba ka furi. Waxyaal badan baa marka la qiimayn karaa. Waxaa la qiimayn karayaa da'da. Hadduu gabadha aada uga da'wen yahay, asal ahaan waa u bannaantay, wuu guursan karaa, laakiin waxyaalaha la qiimeeyay ka mid tahay. Nabiga waxaa ka sugan sal alla alay wasalam gabadhiisii Faatima radia allahu tacaala canhuma, canha wa can abiiha, ayaa waxaa soo doonay Abubakar iyo Cumar. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Innahaa sagiira", way yar tahay buu ku yidhi. Wax yar kadib waxaa soo doonay Cali, fazawajaha minhu buu nabi sal alla alay wasalam, wuu u guuriyey. Meeshaas culimmadu waxay ka qaataan da'du hadday aad u kala fog tahay inay ictibaar leedahay. Way bannaan tahay, laakiin waa la ictibaariyaa. Sidaas daraaddeed shay kasta oo aadamuhu ku kala fiicnaan karayo markaad guurinayso ictibaar baad siin kartaa. Haddaad cid u dhaanta heli karayso, meeshaa kaleetaad yaad gelinaysaa. Marka mabda'iyan haddii la yidhaahdo ninku ma ugu diidi karaa xaas buu leeyahay, jawaabtu ahaa way noqon kartaa, waana loogu diidi karaa haddii meel ka fiican gabadha loo heli karayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 82aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga hooyadeed iyo ayadayda oo ah hooyaday hooyadeed ma siin karaa zakada?
Qur'aanka iyo sunnadu dadka sakada iska leh sifaad bay sheegeen. Aayat sadaqaat fii suurati Tawba: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi wafi sabiili illahi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Yani sifaad baa la sheegay. Sifaadkaasi waxaa aayadda laga qaadanayaa ciddii laga helaba inay sakada wax ku leedahay. Waa miskiin, waa faqiir, waa ruux qalbigiisa islaamka loo soo jiidayo, waa ruux daymaysan, waa ruux safarahoo sahay u baahan, waa ruux qhaasi oo jidka Ilahay ku jihaadaya. Sifaad bay sheegtay. Sifaadkaasi ciddii laga helo sakada dadkii lahaa waay. Amaa dhanka qaraabadaada maxayna saka ku bixin, maxaysanse ku baxdaa, wax nusuus ahoo cad ma soo aroorin. Halkaasay marka fuqahadu isku khilaafeen. Mid weeyaane, horta islaanta sodohda ah ee xaaskaaga hooyadeeda, ayada hadal kama noola. Haddayba miskiin tahay ama faqiir tahay ama daymaysan tahay inay ku baxdo, iyada hadal kama noola, muran kuma jiro. Laakiin waxa laga doodaya wax weeyaan waa dadka ku dhalay iyo dadkaa dhashay. Doodda badankeed halkaasay ku saabsan tahay. Waalidkii ku dhalay, ayaydaada hooye dhashay, soo kumayna dhalin?
Ama aabbahaa dadkii dhalay waa usuushaada waa, ama dadkii adigu aad dhashay ee kaa farcamo furuucdaada ah. Halkaasay doodda ugu badan ku jirtaa: saka ma la siin karaa mise lama siin karo? Ayib, Imaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo Isxaaq ibnu Rahwiya waxay leeyihiin lama siin karo. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay haddii dadka noocaasa ay sakadoodu ay nafaqadoodu kugu waajibayso, dad biilkooda aduu ku saaran yahay, masruufkooda aduu ku saaran yahay, xatay xataa qaraabo kale yihiin, saka ma siin kartid. Haddiise laakiin dad kaa madax bannaan ay yihiin oo markaa aadan biilkoodiiyo masruufkooda adig ku saarnayn, baahan yihiinna, marka waad siin kartaa. Qaacidada iyadaana ay ma kala la qaba Imaamu Shaafici calayhi raxmatullah. Maxaa yeelay marka lagu leeyahay cid biilkiisa iyo masruufkiisaba lagaa rabo sakaha siinin, macnaha waxaa laga wadaa haddaad kaa saka siiso adaa wax ku baaqsanaya. Marka biilkaagii baa kuu baaqanaya, soo maa? Sakadii baad si indirect ah u cuntay marka, ya si aan toos ahayn baad sakadii adigu u qaadatay. Maxaa yeele xoogaa biil aad bixin lahay, soo maa? Hooyadaayood masruufto ood bishii 500 u dirto ayaa sakadii markay soo gaadhay baad xoolihii sakada 500 uga dirtay. Shantii boqoleed u diri jirtay soo kuuma baaqanin? Ya sakadii adaa cunay marka, soo maa? Waad noo farsamaysay un, laakiin sakadii adaa cunay. Sidaas daraaddeed ciddii masruufkiisa iyo biilkiisu ku saaran yahay saka kuma baxdo. Ciddii kale hadduu baahan yahay ama soo galo sideeddaas sinfi mid ka mid a, sakada waa la siin karaa.
Salaada marka laga baxo faralka ah, waxaa laynoo jideeyaa adkaar iyo ducooyin. Adkaarta iyo ducooyinka waxaa kow ka ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana ida sallam istakfara alaaan wa qaala: "Allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam." Salaamu naqsiga waxaa lagu xejinayaa saddex jeer Ilaahay dembidhaaf in la weydiisto. Raawigii xadiidka soo warinayay shiikhiisuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Qaabkeebaa loola imanayaa? Ila waxaa tidhi nabigu istikfaar buu la imanayay." Wuxuu yidhi: "Waxaa la odhanayaa astakfir Allah, Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaya, oo saddex jeera. Haddii la yidhaahda astakfir Allah wa atuubu ilayh, oo ah tii nabigu joogteeye calayhi salaatu wasalaam, oo maalinkii iyo habeenkii 100 jeer uu ku soo celcelinayay, iyaduna way ka sii fiicanta. Astakfir Allah, Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayh, waan u toobadkeenaya. Saddex jeer baa lagu bilaabaya. Maxaa istikfaar loo keenay? Waxaa loo keenay qofku inaanu ismacaashiin. Salaaddii baan tukaday, waan wanaagsanahay, cibaadaan ka baxay, maa shaa Allah, halkii aad ka odhan lahayd baa waxaad markiiba ku bilaabaysaa: Ilaahayow, dembidhaaf baan ku weydiisanaya. Cibaadadaad la timi waxba ka siiya, si kastoo aad u dadaasho. Haddaad hagaajisana, xaqa Alla uu kugu wen yahay baa ka weyn, iyo gaabiska Alla aad ka gashay baa ka weyn. Nuqsaan baad mar walba ku sugan tahay. Waxaa lagu jideeya Ilaahay dembidhaaf inaad weydiisato. Astakfir Allah ama astakfir Allaha wa atuubu ilayh, saddex jeer laga badin maayo. Hadhow gaar adigu u badso. Waxaa lagu xejinayaa: Allaahumma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Allaahumma, Ilaahayow, anta adigu, assalaam, waxaa tahay Allaha salaamka, magaciisa wey. Macnaheeduna waa assaalimu min kulli caybin wa naqsin, Allaha ka madhan ee ka badqaba ceeb iyo nuqsaan iyo wax kastoo wax u dhimaya. Allaha ka badqaba ee ka madhan ceebka, saliim baynu idhaahnaa weeyi. Anta asalaam wa minka asalaam, adigaana wax badbaadiya oo nabadgelyada adaa bixiya. Haddii aad cabsooto, cidda amniga kuu keenaysa, qacanta ku haysa, waa Allah. Marka Ilaahay waa saalim, waa salaam, ceeb iyo nuqsaan waa ka madhan yahay, badbaadada iyo badqabkana isagaa keenoo bixiya. Wa minka asalaam, tabaarakta, Ilaahayow waad weynaata, Oo waad sarraysaa oo waad sharaf badan tahay oo khayrkaagu waa badan yahay. Tabaarakta, tacaadamta, yaa da aljalaali waalikraam. Yaa da aljalaal, kii weyninka u saaxiibka ahaayow, waalikraami, sharafta u saaxiibka ahaayow. Taana waa lala imanaya, waa tii labaad wey. Ducada saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad bnu Jabal ayuu ku yidhi nabigu: "Wallaahi innii la uxibuk." Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelaa. Uu ku celceliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaan ku jecelahayna, laa tadacanna dubura kulli salaa, salaad kasta markaad ka baxda ha ka tegin, an taquula, inaad tidhaahdo: "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Allaahumma, Ilaahayow, acinnii, iigu kaalme, calaa dikrika, xusidda aan ku xusayo, oo salaaddu ka mid tahay iyo adkaarta kale la midkaa, wa shukrika, iyo mahad celintaada Ilaahayow igu kaalme, wa xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaajinteedana inaan wanaajiyo Ilaahayow igu kaalme. Waa saddex shay oo aad u qiimo badan. Ilaahay inaad xasuustato, xasuusnaato, u cibaadaysato, adkaar ula timaaddo, Ilaahayow igu kaalme. Si kastoo aad u dadaasho, ida lam yakun cawnun min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaadu. Si kastoo aad u dadaasho, Ilaahay haddaanu kugu garab gelin, waxaagu waa biyo coldhaanshay wey. Ilaahayow iigu kaalme inaan ku xuso. Salaadaana ka mida, adkaartaa la akhriyayaa ka mida, Qur'aan akhriskiibaa la mida, acmaashii wanaagsanaayoo dhan baa la mida. Wax allaale wixii aan kugu xusayey, Ilaahayow iigu kaalmee. Inaan kuu mahad celiyana igu kaalmee. Inaan si wanaagsan kuugu cibaadaystana Ilaahayow igu kaalmee. Kaana waa lala imanaya. Ka saddexaad waxaa lala imanayaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa cala kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Si gaara baa loola imanaya. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Ilaahay mooyaane, waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika lah, wax cibaadada la wadaagaana ma jiraan. Lahu, Ilaahay bay u sugnaatay, almulku, boqortooyadu iyo hantida samaawaadka iyo dhulalka iyo kownka o dhan. Walahu alxamdu, keligii bay u sugnaatay mahadintu, oo mahadinta dhabtaa Ilaahay baa la mahadiyaa. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, waa kii awoodo wey. Allaahumma, Ilaahayow, laa maanica, wax diidayaa ma jiro, limaa acطayta, wixii aad bixiso, wixii cid aad siinayso cidina diidi mayso. Walaa muctiya, cid bixinaysaana ma jirto, limaa manacta, wixii aad diiddo, wixii Ilaahay aanu kuugu talagelinna cidina ku siin kari mayso haddii ummadduba ay isu timaado. Walaa yanfacu, ma tarayo, daljad, kii hantida u saaxiibka ahaa, nasiibka wanaagsan u saaxiibka ahaa, minka, adiga xaggaaga, aljaddu ay jadduhu, hantidiisa iyo nasiibkiisa wanaagsani agtaada waxba u tari mayso. Waxa wax u taraya waa camalkiisa wanaagsan. Ninka maalqabeenka ay maalkiisa ku badbaadi maayo, ninka boqorka ay boqornimadiisa ku badbaadi maayo, ninkii magac kalele magaciisa ku meelmari maayo. Waxa wax taraya maalinta qiyaame waa camalka wanaagsan wey.